Waddanka Itoobiya Sahle Work Zewde ayaa booqasho ku timid waddanka Jabuuti, waxayna kulan la qaadatay madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haweeneyda madaxda ka ah waddanka Itoobiya ayaa markay soo gaartay Jabuuti waxaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si weyn, iyadoo goobta lagu soo dhoweeyena ay joogeen ciidamada Baambeyda. Kadib soo dhoweyntaasi, madaxweynaha Itoobiya Sahle Work Zewde iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa kulan gaar ah ku wada qaatay xarunta madaxtooyada waddanka Jabuuti. Kulankani ayaa la iskula soo qaaday arrimihii ugu dambeeyey ee labada dhinac, gaar ahaan xaaladda waddanka Itoobiya oo ay dagaalla ka socdaan waqooyiga waddankaasi, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kooxda TPLF ee maamulka gobolka Tigreeya. Madaxweynaha waddanka Itoobiya ayaa madaxweynaha Jabuuti waxay ka siisay warbixin dagaalka ka socda Itoobiya, kaasi oo dowladda Itoobiya ay ku sheegtay mid lagu soo celinayo sarreynta sharciga. Waxay sheegtay sir jaraa'id oo kadib kulankooda ay si wada jira u qabteen labada mas-uul in koox dowladda Itoobiya ay ku sheegtay qaswadayaal kooxda TPLF laga takhallusay, howlgalkaasuna uu ahaa mid lagu adkeynaya sarreynta sharciga, kala dambayntana lagu soo celinayey. Madaxweynaha Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa dhinaciisa waxauu sheegay in dowladda Jabuuti ay horeba u caddayday mowqifkeeda, iyadoo sheegtay in midnimada waddanka Itoobiya ay ilaalinayso. Booqashadan haweeneyda madaxda ka ah waddanka Itoobiya ay ku timid Jabuuti ayaa waxa uu qayb ka yahay safarro diblomaasiyadeed oo madaxda Itoobiya ay ku kala bixinayeen muddadii dhowr iyo labaatanka maalmood aheed ee uu socday dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waddamada gobolka Geeska Afrika, taasi oo dowladda Itoobiya ay ku muujinaysay in dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya mid ka jira gudaha Itoobiya, sidoo kalena lagu adkaynayo sarreynta dhinaca sharciga.